Xalayto hoteelka Jubba waxaa si weyn loogu marti qaaday ergadii inoo ka timid dalka Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee madaxda uu ahaa Marshal Axmed Ismaaciil Cali. Halkaas ergada waxaa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee kacaanka, islamarkaasna xoghayaha gaashaandhigga dalkeena, dalka Soomaaliyeed, sareeye gaas Jaale Maxamed Cali Samantar. Maxamed Cali Samantar si weyn wuxuu uga sheekeeyey xiriirka dalka Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Hadalkiisii wuxuu ku furay:
Jaalle Axmed Ismaaciil Cali, wasiirka dagaalka ciidanka Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, wafdiga sharafta leh ee la socda, jaalle guddoomiye ku-xige, jaallayaasha golaha sare ee kacaanka ka mid ah, ragga golaha sekretariyada ku jira, saraakiishiina caawa halka isugu timi, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo magaca guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka iyo golaha sare, golaha sekretariyada, ummadda Soomaaliyeed iyo geeshka Soomaaliyeedba magacooda walaalaheen martida inoo ah caawa. Safarkaada inkastoo uu yahay safar gaaban, waxaan rajaynaynaa muddadaa gaaban oo aad nala joogto inaad macaariif ay kaaga siyaado dalkan iyo dadkan ummadda aad ka dhalatay la saaxiibka ah ay isjecel yihiin, labadaa ummadood oo taariikhdooda ay aada u fog tahay, taariikhdooda xiriirka, taariikhdooda saaxiibtinimada ah ee aad ay u fog tahay aanan kaaga sheekaynaynin. Waxaan rajaynayaa inkastoo aad aada uga warhayso dalka yaga iyo dadka yagaba, haddana joogistaada inay ku siiso mar kale awood barashadaada ay kuu sii kordhiso, si xiriirka yaga aada u wanaagsan haddana uu aada u sii wanaagsanaado. Waayo waxaan hubaa safarkaadan ama booqashadaadan inay noqonayso mid aada u sii adkaynayso xiriirkii inoo dhexeeyey labada ummadood ahaan. Xiriirka yaga ceenkaa ah oo qodo dheer waxaa sii adkaynaya weliba nidaamka labadayada nidaam, labadayada caadooyin oo kuwa weligood meel ka soo wada jeeday ahaa oo isku mid ah, siyaasadannada isku mid ah, oo marka aynu arrimaha dibadda ama arrimaha adduun weynaha khuseeyo ama arrimaha Afrika khuseeyo aynu golayaasha ceenkaas oo kale ku kulanno, mowqifkayaga uu mid yahay, weligiina uu mid ahaa, ayaa wuxuu keenayaa xiriirka asaga ah ama laasim nooga dhigaya dhammaanteen inaynu aada u ilaalinno, mid weligii meel sare ahaadana uu noqdo. Sidii markii hore aanu lahaana shaki iigama jiro booqashadaadan inay noqonayso mid weli mar kale dhagax culus sii dhigaysa xiriirkaas inuu sii adkaado. Ummadda Soomaalida ah aad bay u xusuusataa ummadda Masar doorkii ay ka qaadatay markii aynu xurriyada doonaynay. Aad bay u xusuus nin kastoo Soomaaliya oo waxgarada oo gaaray wakhtigaas cumrigiisa ku sinaa ama wax garanayay wakhtii aan gobonnimada u halgamaynay, aad baan u xusuusanaa qaybta ay ummadda Masaarida ah ka qaadatay halganka gobonnimo doonka ahaa oo Soomaaliyeed, ama ha ahaado dibadda ama ummadaha midoobay arrimaha marka ay taagnaayeen ha noqoto, Ama ha ahaato waddanka waxa ay ka qabanaysay dowladda iyo dadka Masar ay ka qabanayeen, ama ha ahaato tacliinta dadka Soomaaliyeed oo isticmaarkii waddanka haystay ama kii ummadaha midoobay u dhiibeen oo ay yireen kusin ciriiri gelinayay horay u kaca iyo waxbarashada dadka Soomaaliyeed. Dowladda Masar ama dadka Masar qayb weyn xoog leh ayay ka qaateen xurriyadoonkanagii iyo waxbarashadanadii iyo horay u kacanagii. Waxaan u xusayaa arrimaha, waxaa weeye arrimaha annaga taariikhdayada aada ugu dheer waxay ahaayeen wakhtiya gacan weynna ay noo fidisay ummadda Masaarida. Ummadda Soomaaliyeed weligeed mowqif aada u cad ayay ka qabtay arrimaha guud ahaan ummadaha Carabta ah iyo khaas ahaan dadka Masaarida ah. Waxaa weeye mid cad mowqifka yaga, waxaa weeye mid walaaltinimo ah, waxaa weeye mid aynu weligaynu ku barbar taagneen qadiyadda Carabta guud ahaan ama midda Masaarida. Dagaalka aad ku jirtaan oo aad kula jirtaan Yuhuudda cadowga bani aadanka ah, Yuhuudda oo isticmaarka adduunka midda uu ku duulaya ah, horseedka isticmaarka ah, dagaalka aad ku jirtaan waad og tahay jaalle, adiga iyo wafdigaada, ummadaada iyo madaxdaadaba, iyo waad og tihiin halka aan ka taagannahay, mowqifka aan ka joogno. Ma aha mid iiga baahan caawa inaan halakan ka faahfaahiyo. Dagaalka aad kula jirtaan Yahuudda iyo imberiyalyadeeda iswato waxa weye mid aan idinkula jiro, waxa weye mid aan idinku garab taagannahay oo aan iska dhex ahayn aan diyaar u nahay. Waxaa weeye midaan hubnana guusha marka dambe inuu dhanka yaga un ahaan doono. Sidaa aawadeed anoonan hadalkii ku dheeraanin, waxaan jaalle ku leeyahay soo dhowow. Waxaan ku leeyahay Allahna gaarsiiyo guusha aynu wada gaari doono shaki la'aan. Waxaan adiga iyo waftigaadaba idinku ducaynayaa ama idiin rajaynayaa joogis wanaagsan, caafimaad iyo wakhtigan aad nala joogtaan oo hadde sidai aan horay ku idhi barashana isaga kaaya ziyaado, fikradna aynu isdhaafsanno, nabadna aan ku wada joogno.
السيد نائب الرئيس، إخواني، باسم زملائي وباسمي أتقدم بوافر الشكر لهذه الحفاوة البالغة التي قوبلنا بها في بلدنا الثاني الصومال.
Cashadii xalay Maxamed Cali Samantar, madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee kacaanka, isla markaasna xoghayaha gaashaandhigga dalka Soomaaliyeed, uu ku siiyey ergadii inoo ka timid dalka Masar ee uu madaxa u ahaa Marshal Axmed Ismaaciil Cali, waxaa ku soo dhoweeyey mikrofoonka isagoo mahad weyn u celinaya intii isugu timid meesha iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba. Hadalkiisiina wuxuu yidhi:
أني جئت إليكم وأنا أحمل معي تحيات
Anigoo aada ugu mahadinaya inaan maanta joogo dalka Soomaaliyeed, si weynna la iigu soo dhoweeyey ee sharaf leh, waxaan caddaynayaa dalka Masar iyo dalka Soomaaliyeed weligeedba inay ahaayeen laba dal ee xiriir wanaagsan xag dhaqaalo, xag diin iyo xag caadaba uu ka dhexeeyey.
الشعب المصري وتحيات القوات المسلحة المصرية لأشقائهم الصوماليين، الشعب الصومالي والقوات المسلحة الصومالية.
Hadalkii Maxamed Cali Samantar waxaan ka xiganayaa, buu yidhi Marshal Axmed Ismaaciil, in uu dalka Masar uu ahaa weligii kii garab taagan qadiyada dagaalgalka iyo xorriyadda dalka Soomaaliyeed.
إنما سمعته اليوم زميلي وصديقي اللواء ليس بغريب، فإن دولتينا
Waxaan kaloo ka xiganayaa, buu yidhi, labada dal weligeedba inay u dhexaysay xiriir wanaagsan ee walaaltooye ah.
منذ التاريخ صديقين وعلى مدى التاريخ صديقين، وفي المستقبل وفي الماضي القريب صديقين، وفي الثورة صديقين، واليوم صديقين، وفي المستقبل صديقين.
Maanta aan ku sugnahay, buu yidhi Marshal Axmed Ismaaciil, dalka Soomaaliya, ma aan moodayo inaan joogo dal shisheeye ee waxaan tirinayaa inaan joogo dalkaygii labaad. Soomaaliya waxa weeyaan, buu yidhi, dad Afrikaan ah, dad Islaam ah, dad waxa weyne ka dhexeeyaan iyagiyo ummadaha Carabta, ummadaha Muslimka adduunyada oo dhan.
إني أقولها من كل قلبي، أنني أشعر فعلا أنني في بلدي وبين أخوتي وبين أبنائي من القوات المسلحة المصرية.
Midda kale, buu yidhi, shirka kan waxaad iga guddoontaan salaan kashkiya laabta ka soo goday ee aan idinka wado ummadda Masar dhammaanteedba iyo gaar ahaan xooggeeda difaaca ah.
إني أشعر أنني لم أغير المكان، بل غيرت الوجوه، ولكن إنما الشعور هو هو والقلب.
Mahadun waxaan u celinayaa madaxda Soomaaliyeed ee maanta tillaabada weyn oo horumarkaa ka qaaday dalkeeda, taasoo marnaba faa'iidadeedu ayan dhici karin inayan saamayn dalka Masar.
إن أمنيتي لتقدم القوات المسلحة المصرية هو نفس الأمنيات التي تختلج في صدري بالنسبة للقوات المسلحة الصومالية.
Waxaan mahad u celinayaa, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed weligiiba inuu nagu garab taagnaa dagaalka aanu ku jirro, aanu kula dagaalamayno imberyaaliska adduunyada, gumaysiga cusub iyo Israa'iil ee u ah iyadu tii u siday gaashaanka tandaba dhilifka isticmaarka u ah ee adduunka oo dhammi uu ku yaqaan.
لقد رأيت ازدهارا ورأيت تقدما ورأيت أشياء أخرى تفرحني أن أرى بعض تلاميذي من 10 سنوات وزراء في هذا العهد.
Shirkii xalay lagu marti qaaday Marshal Axmed Ismaaciil ee madax waa ergadii inuu ka timid dalka Masar oo hoteelka Jubba madaxweyne ku-xigeen golaha sare ee kacaanku, isla mar ahaantaasna xogayaha gaashaandhigga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Maxamed Cali Samantar uu ku soo dhoweeyey. Dhegaystayaal, intaa ayuu nagaga dhan yahay.